والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمته قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowda aayadda 9aad. Aayaddaa unbuu ka kooban yahay darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: aman axad huwa isagu qaanitun ateecaya ilaahiisa, qaanitun lilaah, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaalada uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman iyo xaalada uu yahay mid taaganba, mid qofka Ilaahay ateecaya, kaasoo yaxdaru ka digtoon oo ka cabsanaya alaakhirata aakhira, wayarjuu rajaynahaya raxmatah, raxmata rabbi, rabbigii raxmadiisa. Qofkaasi miyuu la mid yahay qofka aan sidaa ahayn? Lamid maahan. Qul waxaa tidha: hal yastawi miyay siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax yaqaan iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna wax aqoon? Ma sino. Inamaa yatadakaru waxaa uun waansama ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa saaxiibka u ah ulul albaab. Aayaddan Rabbi laba su-aalood buu inagu weydiiyey. Labada su-aalood waxaa weeye, waxaa layna soo baray Rabbi wuxuu jecel yahay, wuxuu nacab yahay baa layna soo baray. Kolkii isaga laftiisa layna soo baray oo ay suuradda inoo alaa lilaahi diin alkhaalis, daacada alle Ilaahay uu raadiga ku noqdana layna baray, iyo wuxuu jecel yahay layna baray, wuxuu nacab yahay layna soo baray, oo layna soo yiri walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Kolka aan duruustii aan soo qaadanay, kolka laynoo tilmaamay, yaa haddana labadaa dariiq ee Ilaahay uu midna uu nacab yahay midna uu jecel yahay dadka kala haya, ka bidixda maray dariiqadii khaldaneed wata, jidkii khaldanay qaaday, iyo ka midigta maray ee dariiquu ilahaa soo doonayay qaaday, labadiibaa laysu keen barbardhigaya laba su-aalood oo ku saabsan. Waxaa la yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmatah. Intaa yar aayaddaa intaas haddaan akhriyey, haddii aad macnaheeda fahamto wax weyn baa kaaga muuqan diinkaaga. Waxaa la tilmaamayaa qofka uu Rabbi raadiga ka yahay camalkiisa. Waxaa la yidhi amtaas hadda waxaan ka dhigaynaa midii munqaticadahayd oo bale aman huwa qof qaanita. Qaanitku waxaa weeye almutiicu alkhaashic, waa qofku inuu Ilaahay ateecayo oo waajibaadkii la imanhayo, muxaramaad ka tegayo. Fii nafsi lwaqti waa khaashic oo qalbigiisu waa xaadir, oo qof isagoo haafil cibaadaysanaya maaha. Goormaa lasii tilmaamay? Aanaa alleyli, habeenka saacadiisa, waa qof salaatuleyl iyo qiraa'o iyo yani tadakur, yani qofkaa way xaadirka ah, habeenkiibuu Ilaahay la munaajoodaa. Haddii uu sujuudsan yahay iyo haddii uu taagan yahayba waa qaanit. Labadii sifuu ku tilmaaman yahay, waa mutiicun khaashic. Qalbigiisa marka maxaa ku jira qofkaa? Yaxdaru alaakhira wayarju raxmatah, bayna alrajaa'i waalkhawf buu udhexeeyaa. Dhinacan Ilah buu ka rajaynaya raxmadiisa, Ilahna wuu ka cabsanayaa. Waa inta adduunyada la joogo labadaa inaad udhexayso, bayna alrajaa'i waalkhawf, oo aad Ilaahna rajayso raxmadiisa, ka cabsato ciqaabkiisa. Hadduu qofku Ilaahay raxmadiisana uu ka quusto, uu macaasina saa ugu jiro, waa fogaaday Ilahay, isagana xarigiisa waa kala go-een. Haddii uu yidhaaho Ilaahay in baan rajaynayaa, amarkii amarkiisiina ma qaadanayo, wanhaygiisiina kama tegayana, isagana xadhiggii isaga iyo Allah way kala xadhig goosteen. Waa inaad waajibkiina la timaado, muxaramaadkiina ka tagto, ilaahna rajaynayso kana cabsanayso. Bacda alcamal weeye, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, aliimaan walcamal salix markaa la timaado rajee, laakiin adoon iimaankii camal saalix aan la imanin rajadaada kuma anfacayso. Salaatuleilka yaa si gaara loogu tilmaamay muraaqabat Allah, inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala uu ilaalinaya, qalbigiisu xaadir yahayna waa laynoo tilmaamay. Labadaa miyay siman yihiin? Qof aan kaas iyo qof aan sidaa ahayn oo waxdaaniyadii ka maqan tahay, wixii Ilaahay ka raadi ka ahaa aan ku tilmaanayn, wixii Ilaahay uu ka reebay aan ka hadhaynin, kaa iyo ku aan sidaa ahayn miyay isku mid yihiin? Maya. Nabiga alai salatu slam nin dhimanayuu u yimid, markaasuu yidhi: bal ka war, maxaad dareemaysaa? Kayfa tajiduka, maxaad iska helaysaa? Ilaa haddaba waad muqbil cala alaakhira, naftaa ku hayse. Wuxuu yidhi: waan cabsanayaa. Dhinac markii laga fiiriyo waan cabsanayaa, rajana waan qabaa.
Ilaahna waan ka cabsanayaa ciqaabkiisa, raxmadiisiina waan rajaynayaa. Labadaasaan iska dareemayaa qalbigayga, labadaas oo wada jirta yaan dareemayaa, oo in Ilaahay raxmadiisa aan helana waan rajaynayaa, inaan ciqaabkiisiina waan ka cabsanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaasi laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtini ilaa actaahu Allahu caza wajal aladii yarjuu wa ammanahu aladii yakhaafuhu. Labadaasi qof kuma kulmaan meeshan oo kale ilaa haddii ay ku kulmaan aljaau waalkhawf, wixii uu doonayena Rabbi wuu siin, wixii ka baqayana waa ka nabadgelinayaa. Aynu dadaalla marka qalbigeennu iyaynaan u noolaani sidii inago jannadii. Jannada markaad joogto cabsi iyo rajo midna laga rabo, waabaad joogtaaba, waxaad ka cabsanaysana waad ka nabad gashay, wixii aad doonaysana waad heshay. Sida xataa adduunyada ugu noolaatay see dhawaan ku helaysaa. Taasaa laynaga rabaa inaynu bayna arajaai waalkhawf. Marka laakiin la dhimanayo yumaxidu alrajaa, kolkaa wuxuu aad u baraxtiraya oo u badinayaa rajada. Maxaa yeelay Ilah waa ka yidhi: ana cinda danni cabdii falyadunna bi maa shaa. Anuu waxaan u ahay addoonka wuxuu iga malaystee, wuxuu doonaha iga malaysta. Waa markaa weye. Laakiin adduunyada marka aad joogto mala keliya lagama rajo keliya lagama rabe, rajaa walkhawf, alamn walkhawf, labadaas alrajaa walkhawf qalbigaaga inay ku jiraan. Waxaa la yidhi waa labada baad ee uu ku duulo qofka mu'minku. Hadduu mid ka jaban yahay, sida shimbirku hadduu baadka labadiisa baad mid jaban yahay, mid go-an yahay, miyuu duuli karaa? Maya. Sidaasoo kale haddii bayna alrajaa walkhawf midkood kaa maqan yahay, yani waa dariiqaagii aad qaadi lahayd waad ka waa hadhikaabaad ka tahay. Marka labadaas waa inay kugu dhamaystiran yihiin. Haddana waxaa la yidhi miyay siman yihiin? Su-aashii labaad, laba su-aalood ba lana weydiiyeen: kuwa wax yaqaani, kuwa wax aqoon. Kuwa wax yaqaanta waxaa laga wada kuwa Allahooda yaqaana, waajibka yaqaana, muxaramaadka yaqaana, Ilaahay markay barteen ka cabsada, waajibkiisana markay ogaadeen la yimaada, muxaramaadkiisa markay ogaadeen ka taga. Kuwaas iyo kuwa aan wax aqooni miyay siman yihiin? Ma sina eh. Aman axad huwa isagu qaanitun ateecaya ilaahaysa lilaahi anaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan wa qaa'iman, saajidan xaaladu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaladu yahay mid u taagan Ilaah subxaanahu wa tacaala dartii. Labadaba Ilaah qaanid u ah, kaasoo yaxdaru aakhirata aakhira ka cabsanaya, wayarjuu raxmata rabbihi, Rabbigii raxmadiisana rajaynaya. Kaas iyo ku aan sidaa ahayni, kaasi miyuu lamid yahay ku aan sidaa ahayn? Kaman laysa kadalika miyuu yahay kaasi? Maya. Qul waxaa tidhaa hal yastawii miyay siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna yaqaana wax iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna wax aqoonin ee aan Ilaahooda aqoonin, waajibkoodii iyo muxaramaadkoodii ay ilaalinhayn? Inamaa yatadakaru waxaa un waansama ulul albaabi, kuwa caqliyada saliimka ah u saaxiibka ah, aqliyada fayow. Kuwaas aqliga fayoobi waa ka yarjuu raxmatah, yaxdiru aakhirata wayarju raxmata rabbi. Qof caqliga fayoobi waa kaa Ilaah raxmadiisana rajaynaya, ciqaabkiisana ka cabsanaya. Kaasaa waansamaya oo adilada kowniga iyo midda aladila almaqru'a walmanduura labadaba ku waansamaya, oo Ilaahay subxana wa taala aayaadkiisu qalbigiisa ay saameynhayaan. Yatadakaru ulu albaab. Sala allah wasalam calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.